Yaallo oo goboho Muuse Biixi ka dhashayoo aan ceel iyo carshin iyo daaqsin midna aanay wadaagino, shaqaba isku lahaynoo jacayl baa iskaga dhacay loof oo aan cidinla qabin. Dhowr jeer baan idhi, war ka waantooba edabdarrooyinka noocaas. Waadeer dadkaa dariskiina Ilaahay idin badaya, ordoos waxaanu la dhaqmo. War sheergareeya intiina ila joogta, leegtana ha ka ilaawina, bal idaacadda leegta waa ka ilowdaani. Waaya, intaa halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waxaan leeyahay, walaalayaal, godoobaha labada reer ee dhinacyada idinka xiga, cididan iyo waxan iyo waxaan aa ku jirtaan iyo dhasdhastan, anigu dhasdhastiinaa xitaa faraha badan le godob baa iiga muuqata iyo edab daro ayaa iiga muuqata. Meeshaa istaagtaan godob baa ka muuqata. Maxaa idiin diiday inaad si bili-aadanimo loo xora u socotaan? Taa halkaasaan kaga tegay. Waxaan leeyahay, Habar Jeclo, wallaahi ceel baa kusii dhacaysaan, waa mana mahadin doontaan meeshaa kusii dhacaysaan marba marka ka dambaysa, sababtoo ah Habar Jeclo gacanta waxaad moodaa inaan taladeedu gacanta ugu jirin. Sanadna iminka waan sheegay, taladeedu waxaad moodaa inay Nuux Taani iyo Muuse Biixi gacanta ugu jirto ayaad moodaa. Bal idinku ila eega, markay arkaan bay waalanayaan, miyir doorsamayaan, maryahaba dhigayaan, dharararararaq, deg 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 deg. War maxaa dadka daciifka ahe dhintaye jaahilada ah idinka dhigay? Miyaydaan garanayn la xisaabtamo wixii waddanka dhibaato laga geystay, wixii dadkiinii loo geystay, waxaan culaadahan laydin dul keenay, waxaan maxaabiistii raggiinnii lagu dul niikinayo? War miyaa garan weydeen? Isweydiiya, maxay tahay maskaxda dhiigu idinkaga furaya markaa ay idin yimaadaan Nuux Taani iyo ay idin yimaadaan Muuse Bixi aa miyir doorsamaysaan ee iskuba yaacaysaan? Waa noocma? Gobolnimadii Caynaba ma hadal haysaan, mashaariicdii Laascaanood ka socotay dib loo soo celiyey ma hadal haysaan, maxaabiistii ma hadal haysaan. Ilaa iyo sideed sarkaal iyo ragay hogaaminayeen ayaa ku xidhxidhan Laascaanood. Nin aa soo hadal qaadeen ma jiro. Waa miyir doorsan. Waaya, waxaan idiin sheegayaa, Habar Jecla waxaan leeyahay, meesha kusii socotaan waynuu wada joogi doonaa, meesha kusii socotaan waynuu wada joogi doonaa. Haddaba Muusaan gelayaa. Muuse iyo Nuux Taani meeshaa laba arrimood bay u tageen. Kow, Muuse Biixi wuxuu ka cararayaa doorasho. Muuse Biixi wuxuu ka cararayaa doorasho. Doorasho suu uga cararo waa inuu Habar Jeclo abaabulaa, dagaal sheegaa, qaran la difaacaya sheegaa, kuu ka soo carara yidhahda waa la difaacayaa, ciidanku ka soo orda yidhahda waa la difaacayaa, dabeedna uu doorashada kaga dhuntaa. Wuxuu ku dadaalayaa inuu dagaal iska furan uu iska qarxo, isagoona doorashada diyaar baynuu nahay, doorashada waa la gelayaa, wallahi mar haddii mar la kordhiyo mar kale la kordhin maayo. Haddana wuxuu leeyahay qaranka waa la difaacayaa, qaranka xuduud baa la soo xidhayaa. Adeer, xuduudku idin leeyahay waa la soo xidhayaa, reerkii ilahaa baa degandii, muxuu ku samaynayaa? Sawkii ka soo cararay. Runta isu sheegana, hadal gafuurka midmadoobi, runta isu sheega. Xuduudkuu kuu sheegayay, xuduudkuugu sheegayo, reerkii lahaabaa degandii, heshiis iyo wanaag iyo edaab midna uma hayo. Isagoo Tukaraq jooga baynu qaran u dhiibnayo, isagoo basbasle buu oogisa soo taagay. Maantuu kuleeyaho doorashadii 2 bilood ka hadhay ayuu kuleeyahay qaran baan kuu difaacayaa, qaran baan difaacayaa. Qarankii, adeer, dagaal bari ma garanaysid, dadka barina ma garanaysid. Wakaa Dhulbahantee isagii soo hadla ele, haddii ninkaa Habaryoonis waddanka yimaado dagaalka iyo xaaladdu way nagu adkaan doontaa. Inuu baasta yahay baa la arka. Cid kasta waxay leedahay intuu isagu joogo aynu weeranaysaa. Bale waa la ogaaday inaan xitaa isalkan ogolayn oo yeelaynin oo aanu dagaal garanayn oo wax jiraba ahayn oo qof meytiya yahay oo hilib yahay. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Muuse labada qodob ay u socdaan isaga iyo Nuuxtaani. Kow, reerka ugu badan ay ku xisaabtamayaan inay ciidan ahaan u isticmaalaan, saan hore idinku sheegi jiray, waa Habar Jeclo. Danaaniga u fiirso, horyaacista u fiirso, dhammaan ficilkooda sidaa u eeg, waxay ugu sheekaynayaan eeg, galbeedna waxay kaga sheekaynayaan eeg. War inoo sheergareeyo. Intaa markaad eegto waxaa kuu soo baxaysa Habar Jeclo inay ku qanacsan tahay inay noqoto roogga suuliga horyaalle la dul marayo, kabaa la duldhigo, in calaashaan xaafaddu dulmarto oo isticmaasho muddo kordhinteeda, iyadoo halkaa ka diyaarsato, iyaga sidan ugu shaqaysato dadban ay ciidan noqdaan. Laba, Muuse Biixi maadaama doorashadii dhakada kasoo fuushay, wuxuu rabaa inuu deegaanada Habarjar iyo deegaanada Dhulbahanta u dhexeeya dhammaantood dagaal ka furmo, dagaal iska furan oo aan soo oodnayn, kadibna ay kursiga isku ruxaan isaga iyo Nuuxtaani. Waaya, Taasi waa halkaa. Habar Jeclo ma aha nin tignika u wada, ma aha nin rag u wada, ma aha nin saanad u wada. Waa nin keligii mudhux mudhuxle, waa nin wixii cashuur qaranka la idhaahaa baabuur siistay iyo inamo yaryar oo daba yaaca iyo intaa laaluushka ahee dadka masaakiinta lagu soo gurgurayo. Ee ma aha mid Habar Jeclo qashar u wada, waa mid u wada inuu dhiigooda ku khamaaro, iyana ay hor yaacaan oo miyir doorsamaan markuu yimaado. Alle madaxweynaha waa dad daciifa, qalbigooda ogaaday, qalbigooda ayaa la ogaaday. Waa lainoo faafiya. Waaya, qodobka labaad, wuxuu doonayaa inuu deegaanada Habar Jeclo hanjabaad iyo bak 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 ka wado. Dabeedna huwanta halkaa nimanka loo yaqaaniyo Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo waxaa halkaa joogaa intay yidhaahaan waa dee ninku ina soo gelin. Dabeedna weerarkan koonsani Habar Jeclo soo galo, ilaa waa niman guriga looga hanjabaya oo bak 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 24-ka saac ay socotee. Bal adigoo guriga igu xiga deganoo maalin walba igule caawan ku soo weeraraya oo dagaalkaagu aanu mar istaagin aad halkaa ka soo doobiyeyso, ma intaad soo gelaysaan ku sugaa? War bal ii sheeg, Habar Jeclay, ma intaad soo imanka haddii caawa Dhulbahanta deegaanada Habar Jecel iyo Daaroodkaasi soo galaan, sow ma ogadin edabdaradoo dhan in Muuse Biixiyo Habar Jecla yeelanayso? Adeer gacali, gurigiinni baa laga hanjabaya, edab darro laga shubaya, deris ma ixtiraamaysaan, dhinacnaba ma eegeysaan, dantiinna ma eegeysaan. Nimaan idiin furayn baa idiin raraaya oo waanu idiin jeednaa, indhahaanu idinku haynaa. Adeer, Gabiilay buu ka yimi gobolnimo la rabo, Caynabana laamiguu maraya, waad aragtay siduu u egyahay, darxumada, foolxumada, madowga ka muuqda. Wax alla wuxuu idiin hayaabaan jirin. Saanad idiinma wado, rag idiinma wado, hub idiinma wado, rasaas idiinma wado, uu idin xitaa ku dagaalgala. Bal haba idinku dagaalgale, muxuu idiin wadaa? Ii sheeg, ma isweydiisin? War Habar Jecla miyaanay sulaadayin lahayn? War Habar Jecla miyaanay cuqaal lahayn? War Habar Jecla miyaanay dad aqliga lahayn? War Habar Jecla goormay sidaan u dhimata? Haddaad maanta geyiga Soomaalida tagto, reerka ugu aayaa xun dhinac kastaad ka fikirto, haddaad cidla fadhiisato oo aad maskaxda wareejiso, reerka ugu mustaqbalka xun geyiga Soomaaliyeed waa Habar Jeclo ee weli godobaha raadinaya. Godob Garxajis bay raadinayaan oo mid Dhulbahantay raadinayaan oo Ilaahay waa kaygaga sarreeya, oo waxay ku qanacsan yihiin inay xaafad isaga sii niikiyaan. Macnuu maaha inaan beelweynta gobtii Habara wal iska maagayo. Idinku balqoonkan ila ego, indhaha un ku haya. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Muuse waa doorasho ka carar. Doorashadii baa waxaa ka hadhay 2 bilood waxaan gaadhayn. Inay dhacaysaa buu ogyahay, in laga helayaa buu ogyahay. Sidaa daraaddeed waa inuu dagaal diyaariyaa, ka dhex diyaariyaa Habar Jeclo dhexdeeda. Waa inuu Habar Jeclo ciidan ahaan u isticmaalaa, baabi'iyaa, baabi'iyaa oo ku xisaabtamaa. Waayo way hor yaacayaan, waaba raalli, weyba ogolyihiin. Muxuu ku diidayaa? Amba saxarahan jiirsiinayaa. Waaya, intaa halkaasaan dhigayaa. Muuse waa doorasho ka carar. Qodob labaad, wuxuu ku dadaalayaa inuu godobta halkaa ka jirta iyo bakbakda iyo hanjabaadda iyo waa la difaacayaa iyo qaranka. Maanta ciidamo boqolkii ciidamo toban tobanahoo laga soo guray guutooyinka ciidanka Somaliland, laba qodob buu ugu sheekeeyey sida warkii ugu soo gaadhay. Wuxuu ku yidhi waxaa jira dad cadow ah oo inala jooga oo ina basaasaya oo calooshood u shaqaystayaal ah. Wallaahi baanan been idiin sheegin, waana arki doontaan, warkaasi wuu idin soo gaari doonaa. Qodob kale, wax doorasho amuu soo hadal qaadin markuu ciidamada la shiraya bilaa kamarada ahay. Aniga ciidamada ay igu dhaartay. Qodob kale, waxay yidhahdeen ciidamadii loo geeyey layidhi guutooyinka wararka hooqu xidhan, annagii baa ciidan kalena lagu xeerayba, isagoo ka baqaya inaan anagu dilo. Qodob kale, waxay ku leeyihiin wax alla wixii dalku saanad iyo ciidan lagu qalabayn lahaa isagaa gaadiid siistay, inna waa kan wataa. Inta uu wataa $80 milyan way ka badantaa lagu leeyahy inta isaga daba socota. Qarashkaa haddaad qiyaasto, gaadiid ahaan, saanad ahaan, ragga qarashka baxayo haddaad eegto, waxaa lagu leeyahay ciidanka Somaliland 20-ka sane ee soo socda waa intii saanad iyo ciidan loogu dhammaystiri lahaa. Eeg, waa qof aan meelba u socon. Cidduu ku xisaabtamaya taa beddelkeeda waa Habar Jeclo ee uu isleeyahay aad ku dagaalgeshid. Iyagaa iibsanaya, iyagaa keensanaya, iyagaa inamadooda soo guraya, iyagaa ku hor yaacaya, kumaba diidanaan, kulama xisaabtamayaan. Laamigooda bal eeg, magaalooyinkooda bal eeg, rafaadka haysta eeg, dhulkoodii sidaa u eeg, dhulku ka yimina sidaa u eeg. Hadday ku lahay biyo bacaan ma loo qodi, waa dhiga 2da bilood waa dhag. Bal damiirkaa eeg.
Qaar baa kule habaa leeyahay, madaxweyne weynaad biyo macaan noo qodaa. Warba ninka 2 bilood oo hadhaa biyo kuu qodaya, waa kuwa ka biyo kuu qodaya. Ninka 7 sano jooga maanta biyo kuu qodaya. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka nihaayadan meesha usoo galay waxaa weeye, Muuse iga dhegeysta, doorasho uma socdo, yaan layna khaldin. War ninkani doorasho uma socdo, balaayo waa tii laga qaadaa. Muxuu u socdaa? Tan si uu idinku dagaal galo, idinku shaqaysto, yii doorashadii waan ogolaha. Dabeedna idinkoo doorashadii ku joogan buu dagaal ridayaa. Dagaalkana wuxuu ka baarayaa 80% deegaanka Dhulbahanta iyo Habar Jeclo u dhexeeya ayuu ka baarayaa. Cidda koobaad ee lagu xisaabtamayo ee ciidanka saxdaa u qoranay waa beesha Habar Jeclo, Ilaahay amarkii. Waaya, intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse, waar isu sheergareeya bahalka, waa bahalka faafiyo balleegtaa ka ilaawina idaacadda. Dib baynu istaarana intaynu dib meel degano waa aragtaan oo xaaladdu way soo kartay. Waaya, Habar Jecla waxaan leeyahay, maxaabiistii ma hadal haysaan, saraakiishii ma hadal haysaan, saanadii laga soo orday ma hadal haysaan, deegaankii laga yimi ma hadal haysaan. Ninkii isagoo Tukaraq jooga ah qaranka ku wareejiseen ciidan iyo saanad iyo kalabar wadankii kasoo orday, maanta dowladda kale ka dhisan tahay, ayaa Muuse biyo ma loo qodi, Muuse labaa suuli ma loo qodi, keebaa suuli kuu qoday, keebaa biyo kuu qodaya? 2 bilood baa u hadhay, waana laga helayaa. Doorashadaas hadday dhacdo, igu wallaahi waa laga helayaa. Halkaasuu ka baxaya isagoo futo xun. Haddii kale dalkan waa lagu kala dareerayaa, cid walayba ku xisaabtay. Reer kasta oo odhanina nalooma sheegin, waa lagu kala dareerayaa. Somaliland saxaray noqonaysaa. Adeer gacli, dadkan doorasho iyo dimuqraadiyad iyo in laysku wareejiyaabaa lagu joog. Edab daradan iyo inuu marba reer ku dhex dhuunto oo dagaal, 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 dig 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 dig. Adeer, qaran baynuu dhiibnay, dhigaha ka raran. Habar Jeclay, maxaa ugala xisaabtan weyntaa hor yaacaysan intaa hor dhasaq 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 baas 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 wadajin dagaagag iyo noocan isu bedesheen madow? Maxaa odhan? Waa nala xisaabtan, nala xisaabtan, soo dhaweynaya dabdaradayna, nala xisaabtan. Maxaa odhan weyda waryaa? War maxaa odhan weyday? Nala xisaabtan.